Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Adinkuna is dhiirigeliya, Allahana idiin kaalmeeya, aamiin. Self care muhiim waaye. Naftaada markaa wax u qabsanaysid xad male, xisaab male, duco dabadeed daryeelku waa bandar, ha isdaba socdo. Waxalaala waxaan ka hadla qofun baa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto, anfacaan. Haye, intaana xanuunsanayn Allaha inaga xifdiyo dhammaanteen, intii wax tabanaysana Allaha naga dulqaado, aamiin. Soo dhawaada. Haye, waxaan u maleynayaa caafimaadka cagaha waa soo fahmaysiina u maleynayaa, maasha Allah. Caafimaad Allaha keeno tin ilaa iyo cirif. Qofkii xanuun ka tabanayo caafimaad Allaha siiyo, aamiin. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacay Soomaali Ilaahay weydiisatay markay duceysanaysay. So caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Fadlan fadlan fadlan, naftaada Ilaahay ka sakow, adiga unbaa og, u sabar wixii ay tabanayso caafimaad darro ah, waxay haysato oo wanaagana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay inuu kuu sii siyaadiyo caafimaadka. Soo dhawaada, welcome dhammaanteenba, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka marka aan idiin daadaheynayo waxaan xisaabinayaa inaad dhammaantiin wada fahmi kartiin, adeega haddii aad u baahataan aad heli kartaan. Dabcan markaa idin dhow dhogto ay idiin taagnaato, waxaan ka wadaa haddaa subscribe ka saarato, gambaleelka furo, wixii soo dhacabo saa adiga u noqotid one of the first people ee ka warqabo, dadka ugu horeeya ka war helo. Warsan iyo weersan, saaxiibtinimo wanaagsan. Farxaddu lacag maaha, fadlan isku muuji, Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqira. Ani dadkaa waaniyaa, waxaana ku waaniyaa inay Ilaahay baryaan, farxaan, inuu farxaannimada wax badan ay kaa caawisaa, like caafimaadka xataa. Dadka negativeka ee xanaaqa badan inta badan caafimaad darri xataa la kulmaanaa la dhahay. Inkastoo ay dad badan dhihi karaan gacantaa ii taagan, ani farxaanadaan ahay, maasha Allah, Ilaahay waa ii jeedaa, been ka sheegi maayo inaan farxaanada, haddana xanuunaan la kulmay. Yeah, dadka baariyaasha imtixaanka waa soo galaan soo maha ee farxaamiinta ah, laakiin haddaa xoogaa qabid qabid tahay, yaa adiga dhex xanaaq xanaaq, haddaa xataa dhaqtar u tagto, dhaqtarka waxba kaama fahmi karo. Ma aqaano, ma aqaan see wax kaa yihiin, ma aqaano, ma aqaan. Yaa isdhahayaba adiga farxadda kugu yaraatay, jir xanuunaa la kulantay, jir bararaa la kulantay, jir gariiraa la kulantay, jir dhidid badanaa la kulantay, okay? Caajisaa la kulantay, neerfisaa la kulantay, madax xanuun joogtaa, madaxa gow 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 ku dhaha la kulantay. Kullina negativeka waay. Haddaa negativeka iska leexiso, farxaan, bashaash, happy happy, qalbi saliim, boodbood, adiga dhan shaxshax aa noqotid, caafimaadka waaba yaa caadi iska dhigaa. Yeah, see la yeelaya? Dabeecad xumo dad badan xataa qoorta waa isku gelisay. Waa lagu kala tagaa, shaqadaa laga buriyaa, guurkaa laga tuuraa, ehelkaa ku kala gaabsado, saaxiibkaa ku kala tago, walaalkaa ila hadlinaa ka dhacdo. Dabeecad xumo dhibaatadeeda ilaa iyo qaybta xanuunkay soo gashay. Markay dadka dhahayaan dhabarka baf waay, lugaha baf waay, ama adaa lagugu daartay dabeecad xumadii oo dhib lagugu hayaa oo adigii aad dareemaysid the side effect of negativity-ga qofka kale negativekiisa, ama adigii aad tugtuginayo. Ogow, qofka haddii la dhaho si toosa dabeecad xumada iska daa, dadka qaar way qaracmaan. Yaa ku yiri dabeecadeeda xun? Waa la difaaca. Lama dhahayo haa dabeecaddeeda xoogaa way yaro adag tahay, Ilaaha ii kaalmeeya, dadkay igu dirtaa, mar allaala markaan wax maqlaba dhinaca negativekaan u ordaa. Maxaa sameeya? Ilaa hadda maanta dawo loo liqo iyo wax loo marsado mala dabeecad xumo moogdo. Waa ka sheekaysan karnaa le, isqiyaas iyo isxisaabi iyo dabeecadaada okay miya mase ummadda waa kugu dirtaa. Hadduu qofku dhaho haa dabeecaddeeda waa kulushahay, miriq miriqda dadka ay dhibto, dadka qaarkood way dhihi karaan hadalka badan ay dhibo. Then hadalka ha ku hadlina, dhegaysahe waaye hadday faa'iido aa ka dhex helaysid. Ani ma dhihin Soomaaliya dhahda hadal hay kii wax taraa hay, hadal wax taraayo Allaha kuu sahlo, afkaagana Allaha ka keena, aamiin. Soo dhawaada. Dabiib badanaa jira oon dawo loo cunin oo daryeelkiisu yahay uun experience, waayo aragnimo, Inaad weynaato, garaadsato, Ilaah weyna waaxida, aad ummadda dhex marto, yaa waayo 40 sano markaa gadaal iska marido, 50 sano gadaal iska marido, unbaba aqligu soo degaaba. Fah, intii ka horeysa shidanaaba shidanba, adigaaba isla saxsanba, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro ee tir Soomaali intay yaabte. Marka dabeecadda Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Caafimaadka Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshan waxaa jooga saaxiibo. Saaxiibadaas waa dad dadka qaarkood muddo dheer ay saaxiib noo soo ahayn, dadka qaarna waxaa laga yaabaa maanta inay saaxiib nala noqdeen. Laakiin saaxiibtinimadaa fahansan tahay, moogdo aaladaa ku jirtaa, social media dhinac uga jirtaa, intay uga jirtaa ma aqaani. Dada waxaa laga yaabaa inay dhahaan weligay Facebookan fadhiyay, YouTube-kaba marmar dhife aa laga yaabaa inaan arke, saas ma ku ihi YouTube. Dad waxaa laga yaabaa inay dhahaan ani YouTube aa saaxiib la ahay, meel kale iguma ogid, Facebook waa la qabsa waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan ani TikToka ahay, ya ciyaal TikToka ahay, YouTube-ka haddaa imaado waxaan dareemaa koyda koyda inaan ahay. Dadka qaarkood Snapchat sooma dhaafaan, communitydaasay ku xiran yihiin. Albaabka haddii waaga baryabo ay qadka aaladda furaan, Snapchat ay taagan yihiin. Dadka qaar Instagram soo dhaafaan. Marka qolo walba meel waa. Dadka qaar waxay dhihi karaan aniga aaladda dhan waa haystaa, kulli dhegtaa ii taagan, kulli dadaan saaxiib kale ahay, kulli waa ka faa'iidaystaa. Yaa sheekho kulli waa maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meel kasta oo wax ka faa'iidid horta Allaha wax faa'iida ka leh kaala kulmiyo. Okay, adduunyadii dhan waxay iskugu imaatay social media ama aaladda, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaa kala kulanteed kheyr, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, waana meel la dhageysto, waana meel saaxiib. Barnaamijaa noo socda special ah oo Ilaahay idinkiisa noo socon doono 1000 ilaa 1 ilaa iyo 1000. Okay, 200 iyo xoogaa sii maroonaa xoogaa. Markaa 300 markaa xirnaa waxaan dhihi karnaa Ilaahay idinkiisa 700 oo clip aa noo dhiman. Nabad Allaha kusoo aruuriyo. Soo duceeya barnaamijka, ii duceeya markaa idin leh, barnaamijkana u duceeya si anoo caafimaad la idinkugu daadiheeyo kan iyo kuwo kaloo badan. Anigu ducada iska jeclahay, barnaamijkan iyo barnaamijyo badan saan weligeyba idinkugu wadi jira, maasha Allah. Inta dhiirigelinta dhageysanayso, qaarkiin gaara idinkula shaqeeya, qaarkiina guuda idinkugula shaqeeya ama idinkugu shaqeeya. Shaqo wanaagsan insha Allah. Waxyaabaha ugu badan oon jeclahay waxay tahay markay dadkii dhahaan: "Maamooy, alxamdulilah, waana duceystaa, waana dadaalaa. Maamooy, caafimaadkayga waa u fiirsaday ama waa isi soo baaray ama waayahaba waa isku soo jeestay, dhuudhuujintii Allaha ii fududeeyee, waaba fahmi." Marka haddaa brograamka ku haysatid ama si guud aan kuula shaqeeyo ama si gaar aan kuula shaqeeye, horta bal insha Allah waxaa ka fahansantahay ila sheergaree. Midda kale, la tacaalka jirka wuxuu rabaa time. Sida hadda qarash loogu baahan yahay oo wax allaala wixii la sheegaba haddii loo baahdo dhaqaale loo ogolaado oo laga bixiyo, waqtigana waa muhiim. Waxaadan waqti gelinin waxba kama fahmi kartid. Haddaaba idiin sheegaaba insha Allahu khayr. Marka ani markaa idin dhiirigelina, ani naftirkeyga waqtiga iyo juhdiyaa geliyey. Inaa idinkugu sii daro ducana waa muhiim iyo waajib saaran qof walbo islaama inuu qofka kale u duceeyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Anaa markaa jucjuuc dareemo oo dhaho walaalayaal hay waa iga dareemaysiin xoogaa jucjuuca dareema, ama ehelka aan dhaho ama anigaba aan duceysto. Haddaan niyeysto, alxamdulilah, waa helaa, alxamdulilah. Marka niyeysta, waxaan arkaynay waxaanan arkaynba way jiraan adduunka. Taas waay Soomaali waxay u tiri: "Khayr Allaha siiya, Ilaahow il jinni iyo il insiba naga xijaab, aamiin. Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii sidoo kale, aamiin." Soo dhawaada, ka faa'iidaysa talada idiin socoto. Tala waa tii Ilaahay, adiguna isla tali, waa iga xasuusin. Waayo mararka qaarkood waa soo weynaatay, weliga Allaha waxaad samayn jirina u baahan tahay. Okay, haddaadan weliga Allaha koobkaaga maraqa iskugu rooroonaanin, haddaa xoogaa jucjuc dareento, bilow insha Allah, caafimaadku cun, ku cab, ku ceesh. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegay videogii horeba, waxaan idin dhahay waxaa inoo soo gelinayaa adeegan. Wuxuu la socday adeegyo kale listii mar ahaa, hadda keligiis waa insha Allah. Rag iyo dumar in laysla isticmaali karo waa ku faraxsanahay. Sizekaaga lee xagga ka fiiri Amazonka. Waa sigsaantii u fiicneed varicose veinka ama xididada lugaha.
Luga xanuunka, luga garaaca, luga bararka, luga waliilka, insha Allah, iyo waxyaabo badan oo lasoo koobi karin, sida cuncunka oo kale iyo gariirka oo kale iyo hilaaca markuu lugta dhex maraayo oo kale. Iyo caafimaadka cagaa aaday ugu fiican tahay because waa compression socks. Rag iyo dumarna way u fiican tahay, qaas ahaan dadka ayagoo ama gaari wada isku arko muscle spasm, muruqa isku rooraayo, ayagoo hurdo lugta laga qabanayo, lugta dhankoge luga qabta, lugta qabta, lugta qabta. Mar hadday dhacdo mar labaad kuma qabato. Ilaahay ha ku mootiye. Caafimaadka cagaha xoogaa yaa ukac caafimaadka cagaha, insha Allahu kheyr. Energy waa loo baahan yahay, sida dadka maaragtay gymka tago, caga daalo, saacado dheerdheer shaqeeyo ama saacado badan taagan ee shaqeeyo. Sockskan waa u baahantihiin. Ummadda dariiqa marayso waxyaabay isku soo dhuudhuujiyaan, laakiin yaa kuu sheegaya adi duqmaamuwaana saaxiib hadaa la tahay programka ka faa'iidaysay intaa u fadhiisid wax dheexaa waa maqlay, dhegta ha kuu taagnaata insha Allah. Sidoo kale gambaleelka ha kuu furnaada camal. Ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa, nuur calaa nuur. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Channelkan barnaamijka ka socda muddo dheer aan soo diyaarinayay, waa idiin sheegi jiray, waxaa idin jiray barnaamij dhiindhiina idiin soo wadaa, program dhiindhiina idiin soo wadaa. Soo dhawaada, safka hore imaada insha Allahu kheyr. Dhakhtarka intaa u tagto sockskan ii qor u maleyma inay suurtagal tahay, waayo waa naashnaash. Yaas xanuunka hadduu jiro oo u tagto oo tira cagaha ee balbalaa, cagaha ee huraa, cagaha ee bararay, waa laga yaabaa in lagu fiifiiriyo, specialist lagu diro, la iska daba meemeereysto. Laakiin sometimes maxay tiri Soomaali, kheyr Allah sii Soomaali, waxay tiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maanta oo dhan haddii lagu leeyahay lugti see ka tahay, haye lugti bal ka waran, haye lugti maxaa isbedela, haye lugti bararkii ma ka degay, maanta oo dhan afka lagaa wareysanayo, then waxba kuguma soo kordhinayo hadal, sooma? Laakiin actiona loo baahan yahay. Okay, maxaan ka hadlaynay? Wax la gelinayo, sheyga copper, biyo kulul lagu shubanayo, milixda, saliido, way isla socotaa sheekada. Kan wixii kale wixii soo kordhaba qof le u baahan sax. Ciladii jirka ku timaado caafimaadkeeda Allaha keeno, dembi dhaaf Allaha ka dhig. Wixii jucjuuc naga gaaray qofaa u baahan daryeelkeedii oo degdega. Soo haddii maanta caguhu qofka bararaan oo bararsan yihiin oo dhakhtarkii waxba kuma qaban karo dhaho, marka dib waxaa laga yaabaa inaan wadan kale lala aado. Do you think it's free? Diyaaraddu waa free? I don't think so. Do you think it's free oo serviceka lagaaga qabanaya wadan kale ood u dhooftay waa free? No. Adigana maxaa ka walwale? Maxaa waa ciladan cageygii ku dhacay, bararkan, garaacan, hurkan waa maxay? Haddii la doono waxaa u baahneed jimicsiga lugaha, quraan saar, nafaqeyn, waxaa u baahneed daldaliigis, waxbaa u baabahneed sooma, ama duugduugis waxa loo yaqaanaba. So think about it. Kabacdina waa ka boodi leh, soo maaha? So waa kaa. Midda kale, isha dadka way xanuunisaa. Maalin Ilaahay keenoon ummad horumarno, do you think dadkaas inay hadday tallaabo qaadkaaga iyo khayraadkaaga dhac dhac iska siinaysid inay intay ka helaan ee maasha Allah kuu dhahayaan? No. Dhibaato ay kula rabaanna ma aha, laakiin isha iska kaa raacda, no, indhiyaa iska kaa jeclaade. Adigana dariiqaasaa iska maraysay, dhukufdhe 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 dhukufdhe, meel kasta oo isha bini'aadanka qabata. Taas waa loo dhahay xijaab fiican hala qaato, kama flash ya isha bini'aadanka xoogaa laba sibaa layskaga xijaabo. Dharkana insha Allah hala wanaajiyo. Haddaa qof dumara tahay, xijaab qur'aana ka akhriso, Ilaahayna ha kaa xijaabo. Taasee wax kale waxba kama qaban karnaa. Ummadda waa u baahannahay, magaalaa joognaa, ummadda waa lasdhex yaacaya. Dad waxaa jira difaaca dadka dhaho waxaas dhaaf, waxaas dadka ha aaminsiinin. Waa kan culummada soo weydiiya, isha way jirtaa, wax kastayna kaa raaci kartaa. Adiga oo xataa wanaag sameynaa way ku raaci kartaa, iska dhaaf adoo xumaan sameynaa, adoo xarakoonaya ku raaci kartaa. Waxaa aragtidba maasha Allah inaad dhahdid waa afka haddaa xataa kala xishoonaysid. I don't know wax looga xishoonaa. Maasha Allah wax fiican waaye, ha ka xishoona please. Marka afka ka dheh, xataa qor maasha Allah. Kelmadahana xataa kuu sheega haddaa fahantay xataa maasha Allah, thank you, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Why not? Marka jucjuuca siyaabo kala duwan uu ku imaadaa. Inta badan waxaan ciirsanaa noogeenna ama daalkeenna, da'deenna, nafaqadaradeenna, Ilaahay baa wax lehe, Iyo annaga oo aanan cagaha caawinin, annagoon cagaha meelaha specialka cagaha lagu masaajeeyo geynin, annagoo cagaha xoogaana loo riixriixeena, kabaha xataa haddii la doono hal jooga iska wadanaa, wax lamid eh. So haddaad dareento, agekaaga fiiri, waxqabadkaaga fiiri. Dadka qaar way howl badan yihiin, Allaha u barakeeyo, maasha Allah. Dadka qaarna se u yuurareen baaba dhiigga jirka wareegi waayo, blood circulationkaaba ay laakin ka yihiin. Soo cagihii baa xanuun ku yimid, caga balbal iyo caga xanuun iyo caga garaac iyo caga waliilaa imaaday. Soo dhawaada, welcome. Sockskan ha kuu noqoto waxyaabaha sir ahaan aa u haysato. Idima dhaho sir haween ya, waxaas sir haween soo idima dhaho. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Cidna kama waxba kama oga sockska aa xiran tahay ilaa iyo jilibka inuu gaarayo, inuu maaragtay lugta dhab siinayo oo xanuunka iyo kaarka kaa difaacayo, bararka inuu kaa dejinayo, inaa ku raysatay, inaa haakaa ku tiri. Cidna kuma oga. Sagsaan caadi inaa xirantaa lagu maleeyaa. Hiriiririg xoogaa yar markii la gelinayo la ciriiri lugta dhan, waana loogu talagalo, waa compression, inuu lugta dhab siiyo waa loogu talagalay. So yeah, hadhowta haddaa cuncunkii ku daayo, kaarkii ku daayo, bararka kaa dego, okay aa noqotid, see alxamdulilah, hore usii bax. Ya ani Soomaali inaa u adeego oo albaabo badan usoo xirxiray. Halkaan fariistaa idin dhahay, dhagtaa idin taagnaato. Enjoy, khayr Allah isii, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana iisoo duceeya, waxaa idinkugu adeegoo dhan Ilaahay inuu idinku anfacdo si ajri xasanaad uga helo. Haye, aniga kambaniga malihi, waxba ka heli maayo, adinka unbaan idinkugu adeegayaa. Qaybta hoosoo linkiga idin yaala doonta Amazon waaye. Haddaa Amazonka, amazon.com, Amazon UK aadan ka adeegan, Amazonka ka adeegatid usii bedelo. Intaasaa wax raaraadinaysa hadday kugu adag tahay, cilad xanuunna ee ku hayso, waayo naftaada u dayacee. Okay, bax farmashiyaha tag, sawirka tus, intaa Amazonka screenshot ka qaadid, kanoo kale ma heli karaa dheh hadduu hayo, maadaama xanuunka loogu talagalay. Haddii kale dukaamada sportiska tag, weydii, way haayaan dabcan. Laga yaaba inay noocyada sportiska ku helaan oo dadka oo gymka ama banooniga dheeli inay ku helaan. I don't know, adigu soo raadi un, wax lee xal raadso. Kuma qabata maalin walba inay cagahu ku waliilaan. Hadday ku waliilaan waa muruqa hadduu ku rooro. Dabcan xagga nafaqada, xagga quraan saarka waa muhiim, yeah, laakiin dhakhtarka ma ku siinayo. Faajo faajay soo gelaya, faajo faajo xanuun waa faajo faajo xanuun. Faajo faajo waa taqaaniin sama? Kibir kibir, ya joko joko, faajo faajo. Okay, faajo maaha xanuun, laakiin xagga dhakhtarkay faajo ka noqotee. Bas haddii aad jabto iyo haddii cagaha way cuncunaan, way babaraan, way ikaaraan, maxay kuu qaban karaan? Wixii lacagtaaday u xaniban tahay, soo maa? Marka dhakhtarka wixii uu ka bixi karo kuu sheega, wuxuu ka bixi karin waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho doono. Hadda waayeelada waxaa la dhahaa waa loo qoraa, waxaa la yidhaha doono adiga private ahaan u gado, laakiin waxaana kugu habboon. Sometimes inaa weydiisatid waa oo tiraahdi, "Okay, cagiisaana ii barsan yihiin, maxaa u fiican?" Afka hadduu kaa dhaho orod doono compression socks, inaad tiraa waa nameka ii qor, magaca ii qor, dadaa ii dalbaaye, ani ma dalba kariye, onlineka ma aqaaniye, magaca ii qor. Malaf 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 sidoo farta dhakhtarka u qora camal, waxaa tiraa may, teel teel iigu qor, laakiin farta caadiga ee iigu qor. Haddii kale dadka fartaada ma akhri karaan. Laba faray haystaan dhaqaatiirta, farta israacraacdo ooda cidnaba ayna akhri karin iyo farta caadiga ummadda qorto. Tan caadiga iyo qor, soo dhacsa waxno. Haddii aad toos inboxka kala bixi kartidna doono inboxka sida wax loogala baxa. Haddaa garanaynin, qof aaladda xoogaa xariif ku sii ah ugee, waxaa tira videoga hoostiisa waxaa ku jira ciwaan ama link, isoo bixi ama itus meesha laga taabsado. Dad badanoo waxaa jira Amazonka ka adeegan karo, laakiin link si loola baxa aan garanayn. Meel kastana hadda waxaa la geliyaa inboxka hoose. So Snapchatka lagu gelin karaa, maxaa la meesha dhahaa, Instagramka lagu gelin karaa, TikTok waa la geliyaa. Yellow basket ka taabo, yellow basket ka taabo, that's the link. Haddaa taabatid linka ku jiro ama under my profile maxay ku leeyihin page, halkaasaa linka kuu geliyay. Marka aaladda meel walba, even Facebook meel laga geliyo leeyahay. So it's going to be the link wixii ka dambeeya from now on. Laga yaaba next 50 years linka qaybta hoose ka bax kala bax inaa maqashid, because adduunka dhan waa lasoo howl fududeeyey. Okay, Barcodekana ku gadan kartaa, couponkan inta taabo, waxaas adi linkigaas lee socdabo. Awalka hore dukaanka tag ay ahayd, bax dukaanka tag, saanta kala qaad, ka soo qaad dukaankaas. Hadda waxaas ma jiraan. Okay, intii xasuusata xasuusata, catalogga ka dalbo, code nameka geli, kabacdi ku dalbo saas ah. That was long time ago, 15 20 years ago. Cataloga saasaa looga dalba jiray, waa la wici jiray. Xataa waxaa la dhihi jiray, "Okay, sheygaanaa rabaa, sizekaas eh, colorkaas eh, codekaas leh," waxaasaa la dhihi jiray. Hadda wixiiba waa lasoo kokoobay. Adiga markaad tagtid sheyga, linkiga markaad taabatid, Amazon page ka tagtid, then sizekaaga xagga kasii dalbo, colorkaa rabtid xagga kasii dalbo, cadada aa rabtid, quantitygaaga xagga kasii dalbo. Wixii dhan waa lasoo howl fududeeyey. So I hope inaad waqti gelisaan ka adeegashada aaladda, maadaama howl fududeynta adduunka aaladda la dhigay maanta. Dukaamo badanaa albaabkooda iyadoon cidna ka bax dhihin xiray, xataa wax kiraysanooya male. Dukaanka markay ka baxeen wuuba iska xiran yahayba. From now on nobody knows what to do with that shop, because high streetka dhan aa guurooyo, bangiyadii aa guurooyo, wax walba online aa laga dhigoyo, post officeka aa guureyso. So xataa moneygii gacanteena ku jiro cashka ahay wuu dhammaanayaa. Dadka dhan waxaa la rabaa in laga dhigo cash less, lacag la'aan, wax walba digital in laga dhigaa la rabaa. So futureka halkaas u socdaa. So marka lagu dhaho waxaas waxaasaa u baahan tahay, doono. Hadda haddaa reer UK u fiirsatiin, dhakhtarka haddii loo tago oo warqadda prescriptionka uu noo qoro, warqadda inta la qaado oo la tago, weli wuu sameyn karaa warqadda, way sameeyaan, laakiin waxay ka jecel inay ku dhahaan chemist-ka tag, by then wuu yaalaa, 1 o'clock from now wuu ku yaalaa, and maybe tomorrow by 5 wuu ku yaalaa. Already wixii waa lagaa hormariyay, you don't need to take warqad. Meeshaa tagay, magacaagaa sheegay, waa lagu siinaa. Sidoo kale dadka xanuunsan ama waayeelka maxaa la sameeyaa? Dhakhtarka way la hadlaan, repeatkooda loo sameynaa prescriptionkooda, then chemist-ka gurigu keenaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa in by wax kasta email lagu wada socdo, oo dhakhtarkii FaceTime kuu soo galo ama caadi telefoonka iska maqashiin, wixii dawaa oo laysku afgarto by the phone, adigana lagu dhigo chemist-ka, chemist-kana uu kuusoo deliver garay, gurigaada kuusoo dhigo. The is chemist aniga ii keeni jiray guriga, hadda mala lihi calaaqaad, laakiin chemist waxaa jiro guriga kuu keenayo. I rather pick up whatever I'm buying, ama online kaaba ka adeegtaa, ama haddii dhakhtarka uu ii qoro meeshaa kasoo qaataa, laakiin wuu kuu keenaa. But if you have a reason lagugu keeno, like haddaa umul tahay, haddaa jabto, haddaa waayeel tahay, haddaa xanuunaad qabtid like aadan la socon karin, waa lagu keenaa. Iyo haddaa lacag siyaadaa baxsatid oo tiraahda ani in lay keenaa rabaa, I prefer in lay keeno maadaama aan busy ahay. Haddii kalena adaaba ka doonanaysidbo, waa tagaya, magacaa sheegay, waa lagu soo siinaa. So wax badan way isbedelooyaan. Isbedelka adduunkana in laga qayb qaato waa muhiim. Wax allaale wixii caafimaadkaaga adaa u xil saaranaa lagu dhahaa. Okay, dadaa waxay u maleeyaan wax walba inuu dhakhtarka bixiyo for free. They used to, xoogaa fiican way dhiibi jireen waagii hore, lama xaqira xaqa, laakiin hadda paracetamol u yar doono waaye. So markaa aragtay in xanuunkii dhammaayoo ku haayey paracetamol lagu koobay, paracetamolka naftirkiisana gada lagu dhahay, ayaga maxay meesha u fadhiyaan? Waraysi inaa u waranto, haddii aad u baahato in lagu sii gudbiyona in lagu gudbiyo. Okay, lafa xanuun, maybe ciladahaaga inay u baahan yihiin physiotherapy, macquul specialist, scan, waxyaabahaas, adi dhiigagaaga in la baaro, cilado culculus in lagaa baaro. Waxa waaye hawadoodu nadiif maaha, cuntadoodu muuda ah organic, qabow waa iska shaqaysanaa, fitamiinaadka jirka wuu ka dhameeyaa qabowga. Wax badan oo chemicalna waa la isticmaalaa oo biyaha soo dhex marayaan, biyaha looga dilaya bakteeriyada wixii lamid ah. So think about it, haddaa qurbaha joogtid waaye, dhaqaatiirtii waagii hore wax walba farmashiyaha aada u buuxay. Hadda wixii yaalay private laga wada dhigay. Haddii dhakhtarka bixin jiray, si dhakhtarka lacagta lagu dalaca ee u yaraato, adiga gadaa lagu leeyahay. Haddii ayaga ku caawiyaana lacagta kugu caawina ka gado, which is bidha bidho. Haddaa shaqaysatidna waa qof shaqaysta wixiis wax loogu daraa, orod baxsa lacagtaada. So adigina waxaa ku dhegan tahay dhakhtarkii ha caawiyo, dhakhtarkiina wax walba kaa caawiyaa rabtaa. Sometimes waxaan arkaa dad oo fertility support u baahan oo free wax ku raadinaa.
Ilaahay wuu ku sii karaa. Taas is the only free thing guarantee eh, Ilaahay wuu iska kaa siin karaa. Laakiin itixaan hadduu dul yimid oo xanuunaad ee imaatay, then what are you waiting for? Markaas adaa lagaa rabaa inaad lasoo kala baxdo. Waxaa haysatay daqli oo ka noolaatay cunto organic ah, dawo fiican, gym iska soo qoro, cilaaj quraan laasimo, soco, niyadda dejiso, jadwal kala gal. Ma diidahaa hadda la meeraysee cilada, Ilaahay kuu qafiifiya. Simple. Sometimes dadka way ogyihiin haddii wax isbeddel yimaado, 10 sano, 20 sano ay dadka ku qaadataa inay mentalitygooda isbedelaan oy la jaan qaadaan adduunka iyo online iyo wax kuu fiican iyo wax private iyo halkaa ka bax, nourishment raadso, then fine. Maanta waxaa jirta 40 sano, adduunka inaad la jaan qaada waa diiday. Waxaa tiri tartiib tartiibaan micnaha onlineka iyo waxa u fahmi doonaa. For the 20 years from now on, 60 aa tahay. 40 jir 20 ku dar, 40 20 ku dar, 60 maahano. Then 60 maxaa ka haray fertilitygaaga? Marka maxaaba u harayba? Fertility maba ka hadli kartid bo, dantaa aamus ku dhahayso, ka fadhiisa magaalada. Caafimaadka guud haa, haddii Ilaahay ku daysto, naf nool lagama quusto. Qurxinta maqaarkaaga iyo tootoosinta lafahaaga iyo caafimaadka dheefshiidkaaga iyo musqushaada iyo hurdadaada iyo waxaagaas kale waa la daalaan dhici kartaa 60 jirkaaga, no problem. Laakiin kiiska fertilityga uu kaasoo afjarmay. Midda kale, fertilityga dhibaato badanaaba ka haysata ummadda, futurekana way soo socotaa la dhahaa. Wadamo badanee hadda kusoo badatay uurqaadis la-aanta ama ilmaha taranka uu ku yaraaday because of mindsetkii dadkii wixii laga dhaadhiciyey. Ilmo badan ma fiicno, yaa kula korinaye, maxaan ku dhaha, ilmaha responsibility waaye. Gabdho badan aa mowqifkaas qaatay, ilmo badan ba rabinba, oo nolosha raaxadeeda laga tusay fariifariiga. Wax la dhalay iyo dhulka magan looyahay. Haddaan Ilaahay ku siinin, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Allaha noo qafiifiya qalbiga intaan dhalin, inta dhashana Allaha baariyaal saalixiina uga dhigo. Qofkaan ilmo dhalinna Ilaahay nolosha mid wacan oo caafimaad cimrigiisa ku qaato Allaha uga dhigo, oo qalbi wanaag Allaha ka dhigo. Dadku way ku caragarooraan ilmo laanta, si kaley noqdaan, xoogaa way iska dhib badan tahay. Marar kalean ka sheekaysan doonaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo qofka Ilaahay qadartiisa ku faraxsan, qalbiga uu qanacsan yahay, already qalbi qani dareemayo, caafimaadkiisa guud ka fikiraayo, nabadda, sadaqada, waxay heli karaanba ayagu naftooda iyo intay qaban karaan qabtaan, maalintay tooda tahayna Ilaahu qaatamada samee taaganteen, alxamdulilah, qofkaas wuu dhargay sooma. Wuxuu cibaado sii shaqaystay ayaa Ilaahay dhanka kale ku siin doonaa, insha Allahu kheyr. Dadaalkuna ma reebano, laakiin dadaalkii adduunka wuxuu noqday waqti geli nafta, juhdi geli nafta, caafimaadka geli, okay, isku fiirso, isku faraxsanow, wixii dhowdhowjinana diyaar u noqo, insha Allahu kheyr. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idin dhiirigeliya, waxaan idinku dhiirigelinaya Allaha idinkugu dara daawo, aamiin. Adeeg kasta qofunbaa laga yaabaa inuu ku farxo, ka faa'iido u baahnaa. Ma dhihi kari wax walba u wada baahantiin, laakiin waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysataan. Inta ii dhegaysato waa inoo iyo adeega kale, insha Allah. Markaan wax idiin dooraayana waxaan ku xisaabiyaa wax rag iyo dumar isla isticmaali karaan waayahaba intii aan idiin diyaarin kara adeega. Colorka hadda idiin dooray sagsaantan waa black. Black dumar iyo rag buu isla qaadan karaan. Sizeka extra large, maadaama anaga xoogaa kubkeena iska yara weyn yahay ama lugteena roon tahay, qaas ahaan dumarka. Sizeka waa ka yaraysan kartaa, waa ka weynaysan kartaa, the choice is yours. Caafimaad darra haddii jirto, caafimaad Allah ku siiyo korkaaga meeshii xanuunsanaysa, aamiin. Dhammaanteenba Qur-aanka Ilaahay mari, Ilaahay inuu kaa dulqaado wixii jiro oo juucjuuce, wixii nafaqana diyaar naftaada ula noqo iyo koolkoolina, wixii caafimaad darro annaga aanan waxba ka arki karinna Allaha naga dulqaado, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.